Dadku qaabka ay ku yimaadaan qaybta emergency-ga isku siyaabo ma ah qaababka ay dadka idinku soo gaaraan?
Runtii markii laga hadlayo qaababka ay ku yimaadiin dadka bukaanada emergency-ga, siyaabo kala duwan ay ku imaan karayaan. Siyaabaha ay ku yimaadiin waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kaleetooda, inay call centerka oo kale ay soo wacdaan dadka qaar, ay dhahaan xaalad baan haysatay, hana la caawiyo, sidaa darteeda ambulance ay keento. Ama waxay ku imaan karaan familiga iyagay soo go-aansadaan inay bukaanka ay keenaan. Amba waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in ay bukaankii marxaladiisii isbedeleyso iyo la kulmaan si emergency ah, soo dadka ay caawiyaan, ay ku caawinayaan, sidaas darteed ay isbitaalka ay ku keenaan. Ama waxaa laga yaabaa marka qaarkood bukaan iska socdo, tusaale ahaan oo kale, ka cabanayo inuu wadnaha xanuunayo oo kaleeto, so emergency-gan uu yimaado, marxaladiisa kaleeto marka marxalad kale isku bedeshan way dhacdaa marka qaarkood, asagoo xaaladiisa iska yasiranta oo yimaado. Marka siyaabo kala duwan ay kusoo gaari karaan emergency-ga. Marka inta ugu muhiimsanayd waxaan aaminsanahay inaan ka dhawaajiyo.
Aada iyo aad.